Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Ugu dambeyn waxaan ogaanay xulalka usoo baxay koobka dunida 2026-ka iyo play-offka xulalkii aaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo war cusub, Real Madrid iyo dhaawaca soo gaaray Militao, maxaa ka cusub? Sheekooyin xiisa badan ayaan sidoo kale qeybka oo barnaamijkan kugu haya ay kamid tahay Jomini iyo weliba markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa kamid ah xidiga Manchester United Isaga cusub ee u aragto. Sidoo kale odagii ahaa Suarez oo isagu la weydiiyey weeryahanka Barcelona ku haboon, maadaama isagu legend uu ahaa. Waxaan ku hayaa sidoo kale xidigaha Premier League ka aadi doona koobka qaramada qaaradda Africa oo iyaguna markaasi wareer ku haya reer Ingiriis. Kuwa iyo kuwo kale xiise badan ayaan kugu hayaa, isla markaan aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownin. Waxaa jirta ciyaar markaa dhacday oo markaa ahayd xulalka Tanzania iyo weliba Jabuuti mid ay wada ciyaareen. Dabcan malaha ilma da'yarada da-dii saxda ahayd Tanzaniyaanku lama imaano, kuwo waaweyn bay la yimaadeen baa laga yaaba, waayo waxa laga dhaliyey Jabuuti macquul maahayn, caqliga markaa bini aadamkana ma geli karin. 11 gool iyo waxba ayaa ka dhacday Jabuuti in looga adkaaday, islamarkaana ciyaartooyda Tanzania iyagu ay la yimaadeen. Weliba xidig baa markaasi isagu nusdarsan isagu iska dhaliyey, waa keligii dhaliyey. Marka xidigahan waxa waaye 6 gool iyo 7 gool xataa aba ma aragtay fadeexad ah. 11 gool wax la qaadan karo oo la caqliga gelaya maba ahba markaasi. Haddaba anigu Soomaaliya barbare bay la galeen, iyagu Kenya gool iyo gool. Shalay baan ka hadalnay, waad ka dharagsantihiinba. Waxaan aadi doonaa kulamadii kale la ciyaaray xalay. Qolihii Sweden ahaa waxay la ciyaarayeen Slovenia, waa lagu celiyay xalay. Haddana ishaa lagu hayay Isaaq iyo tolkiisa, laakiin wax badan kuwa soo wadaan aniga aan ku dhex ka arkayo maaha, ma joogaa meeshan. Roony Bardghji baa ciyaarayo, mar dambe baa la bedelay Roni. Weliba Hernan Johnson, xunugii Johnson ayaa isagu la arkay. Rag badan oo markaa miisaan culus leh ayaa lagu arkayaa markaa, laakiin Swedishku in wax badan ay bedelaan bay u baahan yihin. 100% in la bedelo bay rabaan markaas, hal kale ma laha. Xalay waxaa dhacday Scotland oo kale 4 bay Denmark kaga adkaadeen. Sidoo kale Bulgaria oo kale 2 gool iyo gool bay markaasi ku jiideen Georgia. Spain Turkiga bay 2-2 la galeen. Xalay Dani Olmo iyo Oyarzabal baa kala dhaliyey, kuwana waxaa u dhaliyay Guul iyo weliba Oscan. Ninkii ahaa Organ Kuku ayaa Arsenal raadin jirtay, cunuga PSG uu joogay, nin cajiib uu ahaa. Biljameskuna bakoorad bay u dhiibeen Liechtenstein kuwa la yidhaahdo, 7 gool ay markaasi. Weliba habeen baa rag badan wacdareey ay ku jireen markaa, Dukuduku oo markaa isagu labadiisa gool ku tuurtayo, Kataris iyo Saelemaekers iyo rag badan oo cajiiba ayaa jira oo unbelievable ahaa runtii. Marka xalay toole Biljamesku iyaguna waa kaa. Waxaa jira xulal usoo baxay. Marka xulkii soo baxay baan ka bilaabeynaa. Waxaa soo baxay Austria, Belgiumka, Croatia, Ingiriiska, Faransiiska, Germany, Netherlands, Norway, Portugiiska, Scotland, Spain, Switzerland. Waa markaasi 16 xul oo kale oo ka mid noqonaya liiskan markaas iyagu usoo baxay. Kuwii hore usoo baxay ayaa lagu darayaa kuwana. Markaas waxaa jira marka in ka badan 20-ka bisha November, saad ogtihiin, waxaa la sameyn doonaa draw. Waxaa la ogaan doonaa marka xulalka kale ee haray yaa play off ciyaari doona ama isreebreeb. Xulkan kuu sheegayo: Albania, Bosnia, Czech Republic, Denmark, Ireland, Italy, Kosovo, Northern Macedonia, Northern Ireland, Poland, Romania, Slovakia, Sweden, Turkiya, Ukraine, Wales. Waa ragga waa xidigaha ama xulalka loo magaca markaa loo sameyn doono drawga oo play off la ciyaari doono. Marka waxbaa laga reebaya marka iyaguna.
Sideed unbaa kasoo baxaysa. Intaad arkaysa haddaan kusoo tiriyay, barkood waa la tuuraya, bar kale baa soo baxaysa. Marka waa kaa xulalka shan xul oo kale ayaana booskooda xirtay oo Spain, Belgium, Scotland, Switzerland iyo weliba Austria. Shantaas xul baa hadda soo baxay markaasi oo kuwii ugu dambeeyey ah, macnaha Spain ay ka mid tahay. Brazil waa arkaysaa oo waxa waaye waa lagu celiyey, dhag waa lagu dhegay markaa barbaro. Brazil Colombia barbaro la galay. Hadda kulan kale waxay guuleysteen afar kulan, afar kulanna waa dhibco bay lumiyeen, laba guul darro iyo laba barbaro, afar saas bay ku noqonayaan. Brazilian Carlo Ancelotti ishaa lagu hayaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Eder Militao waa dhaawacmay, dhaawac bay soo gaaray, isla markaana beritole ayaa la xadidi doonaa waqtiga isagu sida rasmiga diyaar u noqon karo, haddii uu kulanka soo aadan 100% ciyaari karo iyo haddii uusan ciyaari karin iyo laba iyo saddex iyo wuxuu maqnaanayo waqtigii ayuubaa markaasi noo sheegi doona, laakiin saas baa la tilmaamaya. Manchester United ayaa buushgaraynaysa qaadashada New Isaac, waa wiil 16 jira kaasoo lagu magacaabo Kevin Felin. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda AIK ama caanka ee Alkmaar iyo lagu, laakiin AIK. Sky Sport wuxuu leeyahay marka Manchester United ninka waxay soo wataan canuga New Isaac la yirahdo, balaaya unbelievable. Marka ninkaas bay doonayaanoo aada u buushgaraynayaan. Nin la yiraahdo Luis Suarez baa aada markaasi la hordhigay. Waxaa la yidhi Suarez oo bal ka waran weeryahanka adigu Man United, Barcelona aad u keeni lahayd, mubaarak kara Man United. Waxaa yidhi horta Alvarez ayaa best striker Barcelona, ninkaas nin ka wanaagsan oo dhihi la aad ma jiro. Hadda ka hor baa loo keenay ninkan baa loo keenay. Markaas bay yidhahdeen Ferran Torres baan doonanayna annaga, kan waxba nooma galo. Waa xaqiiq waaye. Haaland baa loo keenay Valverde waqtigiisi, naga tag balaayada maba rabna annaga. Marka Barcelona waa kaa haddana waxay ku raadinayaan lacagan waxba loo dee muxuu ahaa 10 gin iyo 10 maaragtay meelaha la wareegaya, waxaas ma jiraan. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa dhowaan la baasi doonaa. Koobka qaramada qaaradda Afrika xiiso gaara buu lahaan doonaa. Waxaa lagu leeyahay laacibiintii ugu badneed ayaa ka bixi doona markaasi koobka Ingiriiska, qaramada qaaradda Afrika ayna aadi doonaan. Haddaba koox kasta xidigaha iyo weliba markaasi ragga ka tegi doona waan kuwa hayaa. Sunderland aanu ka bilowno, dhibaatada ugu ba'an baa soo gaari doonta. Toddoba laacib baa ka bixi doonta marka: Xabiib Diyaara, Nuux Sadiiqi, Rindeli, Arthur, Bertrand Traore, Adingra, Talbi, waa Shamsudiin Talibi, Shamsudiin Dalibi xataa waa maqnaan doona, raggaasna way ka tegi doonaa. Wolves ninka la yidhaha Agbadu, Motentis iyo Jackson iyo rag kalea ka tegi doona, yani shan baa ka tegi doonta. Crystal Palace Ismaaciil Sarr, shan baa ka tegi doonta iyaguna, afar Sheekhu Dakuri baa kamid ah, Chadli baa kamid ah, afar baa ka tegi doonta. Nottingham Forest iyaguna Ibrahim Sangare, Willy Boly iyo rag kale ayaa markaasi waxaa lagu leeyahay koobka qaramada qaaradda Afrika u maqnaan doona. Sidoo kale Manchester United waxay ka tegi doonta saddex: Bryan Mbeumo, Noussair Mazraoui iyo Diallo. Waaba saddexdii ka noolayd, saddexdii ka noolayd ayay noqonayaan markaasi. Fulham saddex, Burnley saddex, Everton labo, Idrissa Gueye iyo Adam Zozi iyo Ndiaye iyo ayay noqonaysaa marka. Saddex baa aadi la tilmaamay Everton. Man City labo, Cumar Marmoush iyo Ait Nouri. Brentford labo, West Ham labo, Besake Bissouma. Ku darso Tottenham labo, Pape Sarr iyo Bissouma, isagu ma ka qayb gelaya, option ma la garanayo. Liverpool Maxamed Salah baa ka tegi doona, hal waaye. Ku darso Aston Villa hal waa ka tegi doona. Nadiga Bournemouth Amin Caadil baa ka tegi doona. Brighton Carlos Baleba hal waa ka tegi doona. Newcastle Wissa baa leeyahay, laakiin Arsenal, Chelsea iyo Leeds waa saddexda naadi ee hal laacib Africa uusan ka aadi doono koobka qaramada qaaradda Africa. Waa chance weyn marka, waa chance weyn. Wararka la helayo, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa officially u ogaatay wiilkii ahaa Gabriel inaysan la heli doonin, ugu yaraan 2 bil ayuu maqnaan doonaa markaas, 2 bil. David Ornstein baa sidaas xaqiijiyey. Arsenaley haye, see waayehe, Xaalka 2 bil xaalkuma qumane, waa sugi doonaa. Markaas wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Barcelona. Horta qoryahan Barcelona imtixaan adag baa haysta. Markay iyagu wax ka caafimaadaanba waxbaa lagu qataaraa. Champions League hadda kusoo foolle soo maaha? Barcelona waxaa lagu leeyahay Athletic bay la ciyaari doonaan Sabtida, Talaadadana waxay la ciyaari doonaan Chelsea. Deportivo Alaves bay haddana la ciyaari doonaan Sabtida kale. Atletica bayna Arbacada la ciyaari doonaan, waa 2da bisha December. 6da bisha waxay la ciyaari doonaan Betis. 9ka bisha waxay la ciyaari doonaan Frankfurt. 13ka bishana Osasuna bay la ciyaari doonaan. 13ka bisha ilaa iyo hadda waqti xaadirkan ee Sabtida jadwal naar naar ah ayaa markaasi ay helayaan ka hor kulamada xulalka markaasi. Marka waa ka weliba wiilkii Raphinha ahaa, nin aada u fiican wey, nin sahlan maaha. Ciyaar ka mid ciyaarihii Cataloniyaanku daawanayay ayaa waxaa dhacday in lasoo dhigo sawirkaas calanka Falastiin oo sare loo hayo, love iyo calankii buu isu daba dhigay, isla markaana uu ku taageeray bartiisa Instagram-ka ayuuna soo dhigay. Marka ninka dee nin aada iyo aad haa oy nolol adag buu kusoo koray. Marka ma sahlan. Aada masanti share garey, saxibadna wadaag.